Warka iyo dagaalada waa isdaba yaalaan. Alla ilaah rabbi raxmaanka iyo soonkan waa soo dhaqsaday, ma lasdhihi karaa saaxiibayaal? Soonka hore iyo soonkan wuu aad u soo dhaqsaday. Wille iyo bille iyo talle, soonkan wax isdaba yaallo oo balaayo aan weligay arag nolosheeda ma arag. Soon beri me beri dambe waaye. Wuxuu war aawana xataa beri ma dhammaanayaan. Wuxuu war aan sheegnay beri xataa ma dhammaanaya. CK waa idin qabanaya, suga. Horta niman yahow, magaalada Malaysia caawo waxaa ka dhacay, waa jiifa moogtaha, markaa soo kacay koolal badan. Okay, shaashada malinka waa kusoo dhawada, waa sii bilaabanaynaa. Mataqaana intuu sheekooyinka inta idin wadana shaashada garaacada iyo kala istaagin. Saa wada ogsoon tihiin, magaalada Malaysia ahayd caawata waa laisku baaba'ay. Anoo jiifo waxaa arkay, ma arkayn marka koowaad, waa lisoo waca, koolo badana isoo galay, waa lisdagaala. Markaa maqlay Sundusteedan umalaynayo waa inta fataliko joorara ku ciyaaraan ayada ku booday. Aan ku yiri, naama ii warama fiicanta ma buumahayga markaa isku rakisaan salaamaya kaasal buumahayga markaa isku taagay Sundustaan, waxaan ku yiri, naama caafimaad qabtaa si oo no mise waan soo boodaan ku yiri, wax garaabaan soo raaca sayt rajabal aan gurigayga jiifa baashaalay. Abow, ani maaha wax foodada ku jira iyo dagaalka wax dhacay saas miya? Ha, waxaa la ii sheegay aroos oo Somali Star xataa soo dhigay, fiiriyo waa Somali Star page-kiisa. Shushumo family iyo waxaa isqabsadeen gabar Sacad ah oo waa maalmahan waa la raadinaya. Gabadha Sacadkane badankiis waxay ka hadlaysay dagaalada maalmahan socday, dadka ani i watay ka mid ahayd. Adiga waa la isqa qabsaday, waa la isqa qabsaday. Caawa waxaa laiskugu soo galay meel aroos ah. Meel aroos marka laisugu soo galay, adiga gabdhaha isfara saar, wixii gabdhaha ka dhex dhaca ma sheegi karno, wax naga gala ma jirto. Saaxiibkii Saxaaf wala waa legend. Gabadhii ayeedeed aa u hiilisa marka dagaalka mataqaana waa la wada galay. Saxaaf islaanta duqda ha qabtee feerle, weligay ma arkin habar feer lagu dhufanaya madaxa meeshan kore saansaan ugu sii daa madaxa la maamad ilaahow aidis ugu rid. Maamada way dhacday, waa la qaaday. Waxaa soo dhigay Somali Star, fiiri, ilaahow aidis ugu rid aan ku dhahay. Wallahi waa dhaartay, soonkan soo dhow ilaahay igama aqbalo. Maamada u geliyaa la fiirta istaaga. Maamada markaa ka dhacday waa la isqa qabsaday, buuqa shuushuumoy waa carareen, wixii shuushuumo iswata dhan hal baaburaa lagu riday. Islaantii ha baxday, ciidamaha soo kaxaystee, hadda xabsiga lagu wada jiraa kulligood. Marka Saxaaf waxaa Saxaaf ana camal waay, Saxaaf saaxiibkii waa taageersanahay, laakiin ana camal waay. Aniga gabadh aan qabo ilaahay xaqa lagu caabudaa ku dhartay. Salma Cawda soo ima maqlaysid? Soomaaliya soo hadda ima maqlaysaan? Wallaahi fiiriya, gabadhii aan jeclaa oo jecel ku guursada dhulka la dhigtay. Haye, dhulka markii gabadha la dhigtay maxaan qabanaa ana? Marka faatixa ma akrinaa mise adkaana akrinaa? Waa inaan shab dhahaa dagaalka dee aan u gudiyaan dhaho naa shaqaysa dhumanka xaafad tagana waa inaan la xisaabtamaa, taas cunada ka jiraa. Laakiin inta public la joogo waxaan leeyahay waa u gudinayaa, ayadaa qaldan, waa dada xaafad markaan tagnay. Laakiin naagtaas adduunka kow aan kasinaa kow, see lagu dilaan ku dilaa ani, see lagu dilaano ana ku qabo. Horta aniga waxaas ujeedaan waa dagaal iyo seef. Mujeedaan waxaas? Mujeedaan? Mujeedaan dagaal wuxuu yahay? Ana waa soo arkay Kismaayo, xaafadda ugu xun waa kusoo koray, Calili la dhaho. Laakiin anyway, dagaalkaas is not easy caawa dhacay. Waxaan dhahaynaa Allah kala qaboojiyo gacantooda iyo gacan sheedaanba ilaahay ha kala haayo. Waxaa waa anaga islaax bayna naasaan ka shaqaynaynaa, bil Ramadaana soo dhow. Halkaas mataqaanaa kaasoo kusoo noqonaa barnaamijkaas, barnaamij waxaan dhexgelaynaa kin CK. Horta hore CK ha ii dambeeya. Mid kale waxaa arkay asna ay dhahaan waxaa la dhahaa Hebelo Cabdi. Waa wiilkii mataqaanaa gabdhaha iyo maamooyinka falanqeyn jiray. Waxaa arkay asna isku soo dhex tuuray meesha sharaad ku dhex arkay. Waa kaa weynahay, kuu jawaabi maayo. This my brain time, waqtigeyga ku jira inaan kuu jawaabana adiga kuma qasbanid. Teeda kale aniga doqomada afka bakhaar kale iyo khaniisiinta midna uma jawaabo aniga. I'm telling you, CK is a legend oo aan inaan gogoosan karno oo aaladan mataqaanaa aan ku xifaaltami karna aniga CK, but not like he, we are not same level.
You understand? Heblaayo Cabdi CK waa gogoosan karnaa, waa isdacaadeyn karnaa, waa ismaagi karnaa, laakiin Drislow kuma jawaabayo. You aada GB gridhi gridhi dhalay ee laba dhille iska dhashay. Orod, bisha Ramadaana soo dhawaatay, waxaa sameysaa Kenya tag, 24 saac live gal, lacagaha ummadda islaameed dhicaysin, orod dhac. Wax talent kale leeda ma aqaana aniga. Lacagaha aa dhici jirta dhac, orod shar adaa rabta aniga iisoo caayaysaay. Biiso qaadaa biiso. Haddaa naag biis fiir, haddaa horta goormaa laga faani jiray dumarka Soomaaliyeed? 2025-ta la maraya, dhalinyarta kulli waxa laga faanaya dumar Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed laga faanaya. Wax hadda dacaayad qof looga dhigaya laleeyahay gabar Soomaaliyeed wuxuu u geeyay biiso. Gabdhaha Soomaaliyeed ma maqlaysaan? Hadda kabacdi gabadha isku magaalo joogna oo biiso isoo dalbato u geenaya. Waa soo biiso soo cunno ma ahan. Yaa cunaya? Ma ajaanib ayuu cunaya mise gabar Soomaaliyeed ayuu cunaysa biisada? War bal idinka idin weydiiyey, dhalinyaro, biise haddaan gabar u geeyo, ma biise aan Salma Cawad u geeyo, ma gaala iga cunay mise gabar ina adeertay mise gabar Soomaaliyeed aa cuntay? Yaa cunay? Or ninka ragga ceesh kuma hadla sidiisa bannaan baniyo. Ceeshka doqonka iyo laangaabka ceesh ku hadlo. Anaa arag weligay nolosheeda intaan weligay intaan noolaana maalin kuma arag. For my life maalin kuma arag. Dadka aan daawado iyo dadka mataqaanaa isku title-ka nahay iyo dadka aniga mataqaanaa oo la challenge garaynayo midna kuma jirtid. You understand? Gabdhaha Soomaaliyeed, gabadh allaalaa gabadhii biiso jecel oo ku haminaysa inay biiso cunto, anaa walaalkeed eh, anaa kuu nool abaay, anaa kuu gadaaya hadday xaalad kaa jajaabanta biiso. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil walba ha kasoo jeedo, qabiil walbo ha lahaato, I don't care. Gabdhaha Soomaaliyeed biis iska dhaafay, waxay mudan yihiin dahab Dubai inta la tago, jewelry in niyo la geeyo, dahabka halkaas niyo wax loogu adeeganayo, sida faleenba ahaan in loo suro, dahabkay mudan yihiin. You talking about pizza, motherfucker? Niyo pizza ka hadlaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dahab in faleenba ahaan niyo wasaan loogu suro niyo. Wayna dhashay, wayna la dhalatay, wayna soo korisay, waa la dhaqanay, waan guursan doonaa. What the fuck? Maxaa loo yasayaa gabdhaha? Raggan gabdhaha yasaayo xaggay joogaan? Gabdhaha Soomaalida midaan leeyahay, qof kasta oo social media ku jiro oo aragtaan oo dumarka liidayo ama dumarka yasaayo, ha guursanina, iskaga fogaada. Weligin alihin nin rag ee dumar yasay haddaa aragtaan, gabdhow, ha guursanina. Aniga waxay daawada 90% waa idinka. Adduunkan idinka idinkugu jeclahay. Muxuu ii sheegaa nin ani? Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga media ku jira ee public figure-ada ah ee hadla ani camal ama YouTube ha joogaan, meel kasta ha joogaan, ee dumar qofkii maalin u yasaa ama maalin u liidaa, iskaga fogow, birina aduu ku yasaaya. Gabdhaha Soomaaliyeed halkaasay noo saaran yihiin, iyagaan wax ku nahay. Waxaa waaye mataqaanaa, gabdhaha Soomaaliyeedna gabdha ka qiimo badan ee dunida midna ma jiraan. Halkaasaan kaga soo gudbaya laangaabkaas. Aan usoo gudbo Batula Key. Ma ogi waxaa ka wada brain waqti maa laga wadaa, ma ogi, mise time xilligu ku jiro, I don't know. CKO waa dadka mataqaanaa waa labo, dadka waa labo, dadna mid, dadna waa wax maruu Ilaahay u qarxiyey oo intay u qarxda dadka ha brain time, ha brain time yaha waa dadka waa mar uu mataqaanaa qofka Ilaahay u qarxiyey sidii Shamuuri oo kale, you understand, oo qarxay aan talent lahayn iyo qof talent leh. Anigana sidii bisha ahay weligeena dami maayo ilaa aniga aan aaladan mataqaanaa aniga iskaga baxo, shaksi ahaanteeda u daayo. Weligii Allahay dami maayo. I'm telling you, haddaan kuu sheegayaa, adiga iyo kuwa jecel inaa social media ka baxane, waxaan ay daawanaya waa dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay ugu jecel yihiin runta iyo maskaxda iyo caqliga. Niyo mihigaan soo dhawow, ma fahantay? Waxaa tiri tuugsi. Aniga cidna ma tuugsado, Soomaalweyne kooma ma dhex dhigto. Aniga wiil Daarooda ahay. Halkaana dadka waxay igu diran waa dad Daarood eh iyo dad kaloo soo raaco oo walaaladay aniga taageernimo iyo jeceyl ay ii qabaan. War ma qof kalaa maanta wax igu sheegan kara aniga? Ma qof kalaa wax igu sheegan karo? Wiilka Daarood wuxuu jeebkiisa ku jiro waa la leeyahay, wuxuu jeebkiisa ku jirana wuu ila leeyahay. Tolkaa adiga hadday halkan kugu laandheereyn waayeen, wax ku siin waayeen, geeraraahiyane motherfucker taa waryaa qalbada lagu jibinayo, maskiin maskiin dhalaa tahay. Qofkaada hamargiyaha cunuqa le, cunuqa cunuqa waryaa Noloshaada intaa nooleed, noloshaada intaa nooleed oo adduunka aa saarneed, CKO, adduunka aa saarneed, weliga Allaha hal bilaa naa qabta, hal bil. Haye, hal bil. 4 sano jecel waa waday, 4 sano naag aan jeclaa aniga, 4 sano gabar aan jeclaa. Idinkaan su-aal idin weydiiyey, hal bil aniga mataqaanaa? Niyow, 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 qofkaas ma niyow, how you tell me that, motherfucker? Niyow, niyow, qalbaddaa lagu jibinayaa, qalbadda. Maskiin, maskiin dhalay oo dulman oo aaladan ku dulmanaataa, CKO. Okay, halkaas waa ka dhacay. Da maanta kuma harin cimrigaada. Waxaa hadda u yarta, CKO, waxaa jirtaa 42 waa jirtaa. Kin CK, 42 waa jirtaa maanta. Da'na kuma harin, da maanta kuma harin. Maxaa aniga ugu dawdaysanaysa? Aniga wiilka 20 jirka ahay weli hadduu Ilaahay cimri iyo waqti iyo calaf Ilaahay hadduu qof ugu daro, anytime ka faa'iidaysan karaa ahay, CKO, anytime. Okay, halkaas waa ka dhacay, guys, halkaas waa ka dhacay, waa ka dhacay halkaas, confirm waay. Aniga maanta nin 20 jira ahay, hadduu Ilaahay cimri iyo waqti hadduu isi Ilaahay, waa ku noolaan karaa mataqaana in igu filan, waana ka guursan karaa sanadkan oo lagu jiro dhexdiisana, insha Allah, waana rajaynayaa. 49 jirtaa, maxaa u guursan weyse? Can you explain me that? Ma waxaa bulshada Soomaaliyeed la soo fadhiista aniga talent ii eh falaq falaq? Ma falaq falaqaa talent ii ana? Niyow, niyow, mise talent u aqaanaa falaq falaq? Ane falaq falaq talent uma aqaana, niyow. Just reaction waaye. Reactionkan waqtigiisna waa soo xirmay. Bulshada Soomaaliyeedna waxay YouTube waxay ka heshay aalad kale oo ka fudud oo isgaarsiina la yihahdo TikTok. Dadka YouTube daawan jiraan ka mid ahay, laakiin maanta ma daawado YouTube, waxaan daawadaa TikTok. Nolosheedana kuma fikirin YouTube inaa isticmaala. Aniga inaan hees iska soo dhigo aan kasii taga mehe, ma kala jecli YouTube. Kaale CKO, haddaad xiniya leedahay, dadna leedahay, teamna leedahay oo lagu taageero, come on. Maya, CK nin weyn waa mataqana, waa loo jawaaba, iska dhaaf CK. Ha CK sharad hasiina soo qorayaan. CK waa qof waa loo jawaabi karo. CK kan kale markay noqoto, CK is a legend, CK is legend. Teeda kale waxaa tiri Sundus, waxaa ka hadashay Sundus waa kasoo tegi rabtaa, ha dhiiqeynin. Aniga Sundus ma dhiiqeyn. Sundus waa gabar ka tirsan Team 27. Sundusna cidna isma haystaan, Sundusna cidna kuma soo dhaga hadal, Sundusna cidna ma caayin. Meel qof lagu caayayana mataqaanaa masan joogin. Taasna macnaheeda ma ahan haddaan aniga dad is haysano inay ayada iga cararto. Aniga waa ina adeertay, waa gabarna walaashay, waana gabar Soomaaliyeed, waxayna xaq u leedahay inay soo dhaweyso. Waa walaashay gacalo. Haddaan kuu sheegaya, brother, ninkan yuu ku dhiiqeen, ninkan yuu ku dhiiqeen, ninkan yuu ku dhiiqeen. Meeshaan niyo Cumeeraan la joogaa, Sundusaan la joogaa, Zaki Soomaliaan la joogaa, Faadilaan la joogaa, dad badanaa meeshaan la jooga. Aniga haddaa dad isqabsanay, anaa isqabsana shaqsi aantida, Jabra isqabsadeen ee iyaga isma qabsan. Ma fahantay? Nin maskiinaa tahay, ma fahantay? Kaala TikTok ima, anaa run ku sheegaya. Dhunqoys murashada qof game u ciyaaray la CK. Sidoo kale la jinaata hore u soco. Waxaa waay aaladana ku kala nio shidnaatana waa ku faraxsanahay oo mataqaanaa comeback aa sameysa weliba aniga dartay. Waxaa ku leeyahay congratulation, halkan kusoo noqo, baashaal, waqtigaada shido, guuleyso. Yaa ii soo haray? Okay, waxaa ii soo haray mataqaanaa ilmo yaryar oo dhalinyaro oo reerka dhexdiisa ii soo haray marka oo habeenkasta iska caytamo. Midna waxaa la yihahdaa magaciisa Seedi Ila Baxso, midna kan Seedi Ila Baxso condom uu yahay, Seedi Ila Baxso. Kan kalena Seedi Ila Baxso, kan seedigiis la baxsanaa habeen walba condom uu yahay. GB GB dhalay. Idinkana anaa GB idinka dhigay, ilaa idinkii hooyadiin iyo khaniisadiidan dhashay boos, anaa GB idinkaga dhigay. Waryaha hore, war ma reer in la caayi karaa moodaan?
Inta qol lasoo fartay Cusmaan Maxamuud, hebelow Cabdiraxiin ay iska dhiibeen, Cusmaan Maxamuud hebelow saa iska dhiibeen. Xaggee u kala wadaa Cusmaan iyo mataqaanaa iyo Cabdiraxiin? Xaggee u kala wadaa? Maana dad isku deegaan ahayn? Maana dad aniga hilibka iyo caanaha iyo bariiska iyo buskeetiga maana isla cunin? Xaggee noo kala wadaa? Xaggee maynu deegaankeena qarre ahayn? Xaggee noo kala wadaa? Qof aniga ila challenge gareeya soo saarta, niman yahow. Heavyweight-ga ahay. Waqtiga aan meeshan ku joogo, waqtiga aan ku bixiyo, teamka aan leeyahay kusoo bixiya. The only reason waxaa rabtaan aniga inaan idin caayo reer jifooyinkiina ama reerka idinka aa ka dhalateen, idin caayo maayo. Reerka idinkaa ka dhalateen waa dad laandheerayaal ah, waa dad ilbax ah, waa dadka Soomaali ugu laandheeraysan. Se idin yeelay, se idin yeelay, waxma idin xanuujiyey? Cismaan Maxamuudna waa boqortooyadeeni, المملكة الدارود والمجيرتين الإسماعيلية والوحولبلية والدارودية، المملكة عثمان محمود. Saa idin yeelay, saa idin yeelay? Reerka idinkaa ka dhalatayna laandheerayaal waa. Firi, jifooyinka idinkaa ka dhalateenna waa laandheerayaal, waa dad laandheerayaal eh oo Soomaali ugu laandheeraysan uguna ilbaxsan. Cismaan Maxamuud waa boqortooyadani, Cabdiraxiin waa geesiyaasha Puntland, weliba geesiyaasha Majeerteen. See idin yeelay anoona.